Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo inta badani aan ku gorfayno xogaha dunida iyo arrimaha Soomaalida, falanqayntooda iyo dagal kasta. Xogteennan waxaad ku dhegaysan doontaan 4 sannadood maxaa lagu xasuusan doonaa Madaxweyne Farmaajo. Waxaan dib u eegi doonaa wixii lagu xasuusanayo wanaag iyo xumaanba. Inta badani waxaa lagu kala qaybsan yahay 4tii sannadood ee xilka u hayay Madaxweyne Farmaajo, waxaa ka qaldamay iyo waxa u saxmay. Waxaana siyaasadda Soomaaliya ay u kala qaybsan tahay siyaasiyiin mucaarad ah oo moosaya waxqabadka Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a taageerayaasha oo moosaya wixii ka qaldamay. Warbixintani ayaanu dib idinku xasuusin doonaa macluumaadkani. Waxaa nala gorfayn doonaa oo dib inoo xasuusin doonaa waxyaabihii lagu xasuusan doona 4ta sannadood Maxamed Cabdulaahi oo ah wariye ku sugan magaalada Muqdisho, inta badanna wax badan ka og xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxamed, soo dhowow. Bal marka hore, bal maxaa ugu muhiimsan dhowr qodob haddaad soo koobtay oo lagu xasuusan doono Madaxweyne Farmaajo intuu xilka u hayay?
Aad baad mahadsan tahay, Shiine. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu idlaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan iyo markii la doortay 2017 waxa uu hantiyey guulo ay u riyaaqeen dadka Soomaalida badankood, waxaana guulahaasi ay kala yihiin kuwo isugu jira taageerada dhanka shacabka u helay, dhisidda ciidamada xoogga, xaqiijinta diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ka dhabaynta qaar ka mid a qodobadii uu ballan qaaday waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada. Shine, haddii aan midmid dul istaago qodobada uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeyn uu ku guulaystay, waxaa ka mid ah taageerada dadka shacabka ay u hayaan, kuwaas oo ku nool gudaha iyo sidoo kale dibadda. Sababta ugu weyn ee taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku kasbadan ayaa waxa ay tahay in markii hore uu ahaa shaksi dadka shacabka ah ee aad u jeclaayeen ama taageero xoogan ka haystay. Waxyaabaha sida aadka ah taageerada ugu yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ah in uu dalka ku soo celiyey kumanaan ruux oo dhalinyaro ah oo ku xiraa dalalka Libiya iyo sidoo kale Seychelles, kuwaas oo qaarkood loo haystay faal la xiriira burcabadeednimo, kuwo kalena la qabtay iyaga oo tahriibaya. Waxaa sidoo kale uu xabsiyada dalka Libiya ka soo daayey dad Soomaali aad u fara badan, kuwaasi oo badankood danaynayay inay u gudbaan wadamada reer Yurub, laakiin ay qabteen ama gacanta ku dhigeen kooxaha magafayaalka ah. Waxaa sidoo kale si aada Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu guulaystay dhisidda ciidamada xoogga dalka oo laga dareemi karayo in uu sal adag u sameeyey. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la carbiyeeyey kumanaan askari oo ka soo baxay goobaha loogu talagalay tababarka ee magaalada Muqdisho ku yaala, sida xerada Turkisom iyo School Bolisia, halka oo ah goobo loo asteeyey in lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo loo qaaday tababaro dhanka dibadda, sida dalalka Eritrea, Turkiga iyo sidoo kale Suudan. Ciidamadan ayaa dhammaantood waxay ka tirsan yihiin sida asluubta, booliska, milatariga iyo sidoo kale nabad sugidda. Ciidamada sida aadka loo diyaariyey waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaan Haramcad oo ah ciidamo ka tirsan booliska, waana ciidamo si gaara u tababaran. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin dhalinyaro intooda badan wax ku bartay dibadda iyo sidoo kale caasimada dalka ee Muqdisho, oo lagu qanciyey inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa booliska. Marka hore, Shiina, way adkeed in shaksi wax bartay 4 sano oo dhalatay ee dhammaatay wax baranayay uu ku dhiiraday ama uu ku dhiirado inuu noqdo askari oo uu tababar u galo dhowr sano oo kale. Laakiin dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo arrinkaas waa ay ka dhabaysay, waxa ayna ka dhigtay ciidamada kuwa dhalinyaradu ay ku hirtaan oo ay daneeyaan. Waxaa sidoo kale ee dowladda Madaxweyne Farmaajo ay ku guuleystay ciidamada sida gaarka u tababaran ee milatariga ah ee loo yaqaano Gorgor. Guutadan Gorgor ayaa tiradooda hadda waxay gaaraysaa ilaa iyo 7000 oo askari, waxaanay ka mid yihiin ciidamada ugu tababarka fiican kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha uu ka qabtay dhanka ciidamada sidoo kale waxaa ka mid ah in uu kordhiyey mushaaraadka ay qaataan askariga Soomaaliga ah ee dablaha ah. Marka hore waxa uu qaadan jiray lacag $100, laakiin hadda waxa uu qaataa lacag gaaraysa ilaa iyo $230, taas oo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku guulaysatay, waana sababta qasabtay in kumanaan ruux oo dhalinyaro ah ay ku dhiiradaan in ay galaan ciidamada. Waxaa dhowaan dalka imaan doono ilaa iyo 7000 oo askari oo waddanka militariga lagu soo tababaray, kuwa oo tababarkooda uu socdo muddo sanad iyo ka badan ama 2 sano ku dhow. Waana sababaha ugu weyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhalinaysa in.
Dadka shacabka ay taageera ka helaan in uu dhisay haykalkii ciidan ee Soomaalida lagu yiqiin. Waxyaaba madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku guuleystay sidoo kale waxaa ka mid ah, Shiine, in uu si joogta u bixiyey tan iyo markii la doortay shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda. Shaqaalaha dowladda mushaarkooda waxa uu bil waliba usoo dhacaa 28-ka, 29-ka ama dabayaaqada bisha. Waxaana tan ay kaga duwan tahay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in ku dhow sanad ciidamada iyo shaqaalaha kale ee dowladda wax mushaar ah aana siin. Waxay sidoo kale dowladda madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ku guuleystay in xildhibaanadii hore ee baarlamaanka iyo mushaaraadku ka maqnaa dib loo siiyo.
Aan kala dhigdhigno, Maxmed, qodobada si dadku ay u fahmaan. Ugu horeyntii, inta badan caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haysata waxaa la yidhahdaa waa faragelinta. Adoo soo koobaya, faragelinta maxaa ka mid ah oo waxa uu ka qabtay?
Shiine, dabcan wadamo badan ayaa markii hore la tuhmayay in Soomaaliya siyaasadeeda ay farageliyaan. Sida caadin ah, dowladdu kama maaranto xulufo siyaasadeed. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr dal oo Soomaaliya saaxiib la ahaa waa ay lumisay, dhowr dal oo markaas Soomaaliya xiriir ayna wanaagsan ka dhexayn laakiin mandaqada muhiim u ahaana waa uu soo jiitay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu hormuud ka ahaa isdhexgalka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan heshiiskii taariikhiga ahaa ee wadagaleen dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi si adag kaga carooday dalal ay ka mid yihiin Suudaan iyo sidoo kale Masar oo Soomaaliya marka hore xulufo la'aan. Marka Shiine, dalal badan oo xiriirka uu lumiyey waa jirtaa sida dowladda Kenya, laakiin waxa uu si aada u dhisay xiriirka dalal badan oo Turkiga, Qatar iyo Etoobiya, Eritrea ay ka mid yihiin.
Mucaaradku maadaama ay ku eedeeyaan mar kasta ay soo qaataan Etoobiya, hortiina Etoobiya ay saameyn ku lahayd, waan ognahay markii uu u ololeynayay xilka madaxweynaha khudbaddii uu jeediyey inuu uga hadlay in safaaradda Etoobiya laga raray doono Villa Soomaaliya. Arrintaa ku guulaysta?
Dabcan weli safaaradda Etoobiya lagama rarin Villa Soomaaliya oo waa ay degan tahay, maxaa yeele waxaa sii xoogeystay cilaaqaadka ka dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taas oo sababtay in Muqdisho uu yimaado dhowr jeer madaxweyne Farmaajo uu taga.
Laakiin saameynta Etoobiya qaabkii markii hore ay adeegsan jirtay markaan aan tusaale ka bixino, waxaa jiray Gabre oo aan ognahay inay u taqaanay Soomaalidu nin dhammaan ka dhex muuqda. Markii la doortay madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeysay Soomaaliya.
Waa sidaa, waa sax. Etoobiya kolkii hore dhowr dhinac oo kala duwan ayay Soomaaliya saameyn ugu lahayd oo dhinacyo kala duwan ayay ka joogtay, faragelin gobol ilaa degmo kastana waa ay jirtay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in faragelintii tirada badneed ee Etoobiya ay soo xirantay oo tacaamulka uu ku eg yahay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda ugu sareysa dalka Etoobiya. Laakiin marka hore askariga Itoobiyaanka ah ama taliska Itoobiyaanka ee meel jooga hadba sidii uu doono ayuu u dhaqmi jiray, waxa uuna ku xirnaa taliskiisa kale Addis Ababa. Xiriirkaasi iyo qorshahaasi iyo sidii Soomaaliya ula tacaamuli jireen dabcan hadda meesha ma yaallo oo waa idlaaday, laakiin waxaa isku xiran Muqdisho iyo Addis Ababa.
Waayahay, isla qodobka Etoobiya, inta badan maamul goboleedyadoo kale saameyn waxay lahaayeen xoog leh oo aan ognahay intaysan Muqdisho tegin Addis Ababa inay tegi jireen. Ilaa markii la doortay madaxweyne Farmaajo taas ma dhicin. Soo ma muuqato in madaxweynuhu uu sameeyey siyaasad in dowladda dhexe ay go'aamiso?
Dabcan waxa ay mucaaradku iyo sidoo kale maamulada qaar ee diiday siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku eedeynaya mar walba in uu soo xiray ilo badan oo markaasi muhiim u ahaa Soomaaliya. Dabcan ilihii marka muhiimka u ahaa ee maamulada qaar ee lasoo xiray ayay Etoobiya ka mid ahayd, maxaa yeelay waxa ay si toosa ugu xiraayeen maamuladu Addis Ababa oo ay tegi jireen, halkaaba waxay rabeen ka samey jireen, heshiiskee doonaan la geli jireen Etoobiya. Laakiin intaasoo idil haddaba ay dhammaatay. Abiy Axmed horena wuxuu u sheegay in Soomaaliya faragelin Etoobiya ayna ku haynin, wax waliba oo wadahadalna madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdiisa ay kaga dambeynayaan. Marka taas waxay si cad u xirtay daaqadihii laga geli jiray Etoobiya ee dhinacyada badan lahaa. Dabcan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku ololay waa sax, laakiin waxa uu yareeyey oo lahubaa faragelintii qaawaneed ee Etoobiya ee Soomaaliya ku haysay marka xaqda laga hadlo. Laakiin waxa uu sameeyey xiriir darisnimo iyo mid markaasi isfaham ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Laakiin waxa uu meesha ka saaray qodobkii ahaa in Etoobiya dhinacii ay doonto Soomaaliya ay ka maamusho oo faraha ay la soo geliso, tusaale ahaan Gabre iyo xubno kale oo badan. Cilaaqaadka Etoobiya iyo Soomaaliyana heerka uu gaaray waxaa xitaa laga ogsoon yahay arrintii Qalbi Dhagax. Marka Shiine, Etoobiya Fargelintii tooska ahayd ee Soomaaliya marka hore ay ku helan jirtay kuma haysto, laakiin waxa ay hadda ku joogtaa is-afgarad dowladeed oo rasmi ah.
Isla arrinta Qalbi Dhagax oo aad sheegtay, waxaan ognahay ololihii ka dhanka ahaa heerkuu gaadhay. Marka mucaaradku wax kastoo ay sameeyaan maysan ku guulaysan inay lumiyaan saameyntii ka dhexaysay madaxweynaha iyo shacabka markii la dooranayay, ma la dhihi karaa?
Shiine, dabcan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa dhowr qodob oo lagu dhaliilay oo kacdoon bulsho ka abuuri kara waa ay jireen. Arrinta Qalbi Dhagax baa ugu wanaagsan. Arrintii Qalbi Dhagaxna ugu dambeyntii isbedelkii ka dhacay Etoobiya ayaa xal u noqday in la sii daayo, gaar ahaan gobolka Soomaalida. Marka dabcan waxa ay ku guulaysay dowladdu in ay iska moosto kacdoon xagga kaga imaan lahaa iyo taageere kaga lumi lahaa. Marka mucaaradku si walba waxay iskugu dayeen in ay taageeradiisa ay ku lumiyaan, laakiin kuma guulaysan oo weli shacabku madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa ay taageersan yihiin oo waa la dhacsan yihiin 70% sida la aaminsan yahay.
Qodobka inta badan dadku hadda ay aada ugu ammaanayaan waxaa ka mid ah arrinta deyn cafinta, dadaalada uu madaxweynuhu ka galay. Maxaa arrintaasi laga xasuusan doonaa?
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay in Soomaaliya laga cafiyey lacago aada u xoogan. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dhowr jeer oo hadle waxa uu sheegay Soomaaliya in lacago badan laga cafiyey oo kala duwan. Marka arrintii cafintu waxay ahayd yoolka koowaad ama labaad ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wax badanna waa ay ka qabatay, guulo weyn oo ay kasoo heysay, inkastoo weli wax kale oo badan ay sii dhiman yihiin oo deymuhu intaas ayna ku ekeen.
Arrinta musuq maasuqa ka warran iyada.
Arrinta musuq maasuqa dabcan waxaa la xasuusan yahay in loo xiray agaasimayaal wasaaradeed oo badan, maamul degmo. Taasna waxa ay yaraysay in dhaqdhaqaaqa musuq maasuqa oo markii hore ahaa mid xarkaha goosta uu yaraaday. Waxaa la xukumay oo maxkamadda ka soo muuqday xubno mas-uuliyiin ah oo lagu eedeeyey in ay lunsadeen xoola dadweyne. Marka musuq maasuqu dabcan waa uu yaraaday, maxaa yeelay xitaa waxyaabaha la musuq maasuq waxaa kamid a shaqaalaha ee dowladda mushaaraadkooda oo si saaniya aan loo bixi jirin, laakiin wax waliba waxaa laga dhigay database akoon qofka lacagtiisa ugu dhacayso oo nidaam toosa ayaa loo sameeyey. Marka musuq maasuqii jiray weli waa uu jiraa, laakiin sidii marka hore uu ahaa ma ahan, oo dowladdan ilaa iyo xad waa la dagaalantay ama waa ku dadaashay sidii xal looga gaari lahaa ama loo yareyn lahaa.
Waaye Maxamed, inta badan markii uu madaxweyne Farmaajo imaanayay, dagaalka ugu adag oo Soomaaliya ee wajahaysa gudaha waxaa ka mid ah arrinta ee Galmudug kala qaybsanaanteedii iyo dhismaha Galmudug, oo aan ognahay dhowr maamul in la sameeyo uu fashilmay. Waxay ma iska bedeleen maamulka Galmudug dhismihiisa?
Maamulka Galmudug dhismihiisa waxa uu marka hore ahaa mid kala qaybsan oo laba magaalo kala jooga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii waxa ay xoogga saartay sidii ugu horreyn ay ula wareegi lahayd Dhuusamareeb. Qorshaha koowaad ayaa ahaa magaaladii markay si farsamaysan u gashay kadibna madaxweyne iyadu ay rabto oo kooxdeeda ah ayay soo saartay. Marka qorshihii Galmudug ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa uu hirgalay. Sidoo kale Ahlusunna oo halkaas ku xididaysatay oo aan la dhayalsan karin. Marka dowladda Farmaajo qorshaheedii Galmudug waa hirgalay.
Inta badan waxaan ognahay xubnaha mucaaradka ah arrinta ugu weyn oo hadda ay adeegsadaan waxaa ka mid ah in Soomaaliya waxa ugu weyn oo ay haysatay ay ahayd in doorasho la qabto, afartii sanaba mar la qabto doorashada. Ma la dhihi karaa madaxweynaha qodobka ugu weyn ee lagu xasuusan doono inuu ku fashilmay waxaa weeyaan in muddaxileedkiisii u dhammaaday iyadoo aan doorasho heshiis lagu ahayn?
Dabcan qodobka ugu weyn ama culayska siyaasadeed ugu weyn madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la kulmi karo waa qodobkaas. Laakiin madaxweynuhu dhowr jeer oo hore uu hadlay waxa uu sheegay in doorashada in loo dareero mar waliba uu diyaar u yahay, laakiin maamulada Jubbaland iyo Puntland aynan ogolayn in doorasho laysku ogol yahay loo dareero. Madaxweyne Farmaajo waxaa dabcan muddaxileedkiisu uu ku ekeed 8-dii bishii Bayo, laakiin weli waxa uu joogaa xafiiska, si sharciga ayuuna ku joogaa oo qodob dastuuri ayaa u cadaynaya ama u ogolanaya. Laakiin waxay ahayd in doorashada ay noqoto mid laysku ogol yahay oo jira, welina waddo cad kuma socoto doorashada. Marka madaxweyne Farmaajo dhaawaca siyaasadeed ee gaari kara keliya waxa uu noqon karaa qodobka ah arrimaha doorashooyinka.
Isla arrintan mucaaradka, Maxamed, dad baa waxay aaminsan yihiin in xukuumadda Farmaajo aysan dulqaad u lahayn xubnaha mucaaradka, sidii markii la dooranayay mucaaradku ay tii ka horeysay oo hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shirar ugu qabanayeen Muqdisho oo ay u dhaleecaynayeen. Ma la dhihi karaa qodobkaas?
Shiine, waa sax oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad badan waxa ay ku dhaliilaan inaysan dulqaad u lahayn arrimaha la xiriira eedaynta loo jeediyo ee mucaaradku. Waxaa sidoo kale dowladda madaxweyne Cabdullahi Farmaajo lagu dhaliilaa In aysan ogolayn in la mucaarado. Waxaadna ka dheehan kartaan banaanbixii dhowrka jeer dowladdu ay baajisay, marna farsamo ku baajisay, marna xoog ama awood ay ku baajisay. Marka madaxweyne Cabdullahi Farmaajo uma diyaarsan waqtigan in uu xamilo eedayn iyo sidoo kale dhaliil dhanka mucaaradka uga timaado.
Waay, qodob kale kusoo gabagabeynaya, Maxamed. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha ballanqaadkiisa ugu weynaa waxaa ka mid ahaa in uu shacabka dib ugu soo celin doono talada oo ay doorasho shacab la aadi doono. Qodobka laftigiisa kuma guulaysan, soo lama dhihi karo?
Wuxuu la mid noqon doonaa madaxweynihii ka horreeyay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo qudhiisa ballan qaaday in doorasho qof iyo cod waddanka uu gaarsiinaya, laakiin u qabsoomi weysay. Waxaa loogu cudur daarayaa marka Farmaajo in marxaladaha waddanka ka jira waqtigan ee xaaladda amni ugu horreysa ayna u suurtagelaynin. Baarlamaankan dabca uu ka hor sheegay. Marka taasi culays saasa kalama kulmi doono, because wax soo dhici jiray duruufaha dalka ka jiraan la ogsoon yahay waaye.
Aad baa mahadsantay, Maxamed.